Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah isku horimaadyo culus oo khasaare loogu geystay ciidamada Israa'iil oo ka socda daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Donald Trump oo digniin cad u diray Netanyahu. Haddaba maxay ku aadan tahay digniintan? Maxayse tahay tillaabada aargoosiga ah ee Netanyahu uu qaaday? Xog xasaasi ah iyo warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka rasaas joojinta dagaalka Gaza iyo xaaladdu saakay sida ay tahay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo halkeedii ka sii wada duqaynta iyo weerarada Gaza xilli ay socdaan wadahadallada Dooxa. Duqayn kale oo saaka Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan. Ciidamada maamulka cusub ee waddanka Siiriya oo howlgallo lagu ugaarsanayo haraadigii Bashaar al Asad ka bilaabay magaalada Xamaa. Madaxweyne isku dayey in waddankiisa uu geliyo xaalad degdeg ah oo saakay madaxtooyada lagala baxay isagoo jeebaysan. Dabkii ka holcayay gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo deegaano kale, iyadoo malaayiin qofna loo diray dignin cusub. Waxaa soo fool leh dabaylo xooggan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi waddanka Maraykanka, iyadoo toddobaad laga joogo markii uu bilowday dabka sida xun u waxyeeleeyey magaalada Los Angeles deegaano ka tirsan ee gobolkaasi California, ayaa haatan waxaa soo baxaysa digniin hor leh oo ku aadan dabku in uu ku faafo deegaano cusub, iyadoo ay soo fool leeyihiin dabeelo xooggan. Haddaba aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Malaayiin qof oo ku nool gobolka California ee koonfurta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa loo gudbiyey digniin cusub oo ku aadan halista dabaylo soo fool leh, iyadoo tobanaan kun oo qofna ay koronto la'aan yihiin guryahooda kadib markii dabaylo xooggan ay ka dhaceen magaalada Los Angeles, halkaasi oo dab xooggan uu ka holcayay muddo toddobaada. Dabaylaha Santa Ana ee bilowday ayaa lagu soo warramaya in haatan ay ka socdaan buuraha, waxaana la sheegayaa inay sii xoogaysanayeen, taasi oo sababi karta holacu inuu ku faafo masaafo fog. Waxaana dabkan uu ku soo aadayaa iyadoo goor horeba la sheegay geerida 24 qof. Christine Crowley, agaasimaha waaxda dabdamiska ee magaalada Los Angeles, ayaa iyadoo ka hadlaysa arrintan waxay dadka wararka fidiya u sheegtay hadalkan: "Dabaylo ba'an ayaa socda, halisna gelin kara nolosha, islamarkaasna si degdega u faafi kara. Waxaynu durba aragnay dabaylaha," ayay tiri. Inta badan koonfurta California waxaa ka jira khatar heerkeedu ay tahay mid aad u sarreysa, waxaana la sheegaya in heegan buuxa ay ku jiraan kooxaha gurmadka ilaa iyo masaafo 300 oo mayla, waa inta u dhaxaysa San Diego ilaa iyo waqooyiga Los Angeles. Deegaanada gudaha ee waqooyiga Los Angeles oo ay ka mid yihiin magaalada Thousand Oaks, Northridge iyo Simi Valley oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa lagu soo warramaya inay yihiin meelaha ugu halista badan, sida saadaashu ay sheegayso. Ku dhowaada 90,000 oo guri ayaa laga jaray korontada si looga hortago in xargaha korontadu ay sababaan dabku inuu xoogaysto. Dabka ka kacay Los Angeles 7dii bishii January ayaa lagu soo warramayaa in ay dabayluhu ka qayb qaateen, iyadoo dabkuna uu gubay 37,000 oo hektar. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ilaa iyo 150,000 oo qof lagu amray in guryahooda ay ka barakacaan, iyadoo in ka badan 12,000 oo dhisme la burburiyey. Waxyeelada khasaaraha dhaqaale ee dabkan uu sababay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 250 bilyan ilaa iyo 275 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xagga Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in madaxweynihii waddankaasi saaka isagoo jeebaysan laga bixiyey xarunta madaxtooyada. Haddaba wakaaladda wararka ee Yonhap warbixin ay qortay ayaynu haatan eegaynaa. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa daboolka ka qaaday in xabsiga la dhigay madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol, kadib markii ciidamada ammaanku ay weerareen gurigiisa oo ku yaal magaalada Seoul, taasi oo la xiriirta.
Iskudaygiisii uu ku doonayay inuu ku soo rogo waddanka xukun degdeg ah bishii lasoo dhaafay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Muuqaal uu soo saaray kadib xarigiisa, Yoon waxa uu sheegay inuu isu dhiibay ciidamada ammaanka si looga fogaado daadinta dhiig, inkastoo baaritaanka lagu samaynayo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waa si hadalka uu dhigaya. Saacadihii hore ee maanta, boqolaal baarayaal iyo booliis ah ayaa waxa ay tageen goobtii ku sugnaa madaxweynaha, waxaana la sheegayaa in isku dhac u dhex maray iyaga iyo ilaalada madaxweynaha. Laakiin markii dambe waxaa la sheegayaa inay soo afjareen caqabadda kadib markii ay u daateen guriga ku sugnaa madaxweyne Yoon, iyagoo adeegsanaya jaranjaro gudahana ay ku daateen. Xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa soo dhoweeyey xarigga Yoon, iyagoo ku tilmaamay tallaabo lagu soo celinayo dimuqraadiyadda, waa si hadalka loo dhigay. Magaalada Seoul ee caasimadda ayaa wajahday dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaasha Yoon iyo dad ka soo horjeeda. Baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa xilka ka qaaday madaxweyne Yoon kadib iskudaygiisii uu ku doonayay inuu ku soo rogo xukun degdeg ah dalka, taasi oo mucaaradku ay ku sifeeyeen afgembi fashilmay, sida hadalka u yidhaahdeen. Ra'iisul Wasaare Han Duck-soo oo ah kusimaha madaxweynaha ayaa isna xilka laga qaaday kadib markii uu diiday inuu magacaabo garsoorayaal muhiim ah. Yoon weli mabdi'iyan waa madaxweyne, laakiin ma fulin karo waajibaadkiisa, waxaana laga sugayaa maxkamadda dastuuriga inay go'aan ka soo saarto go'aankii xilka xayuubintaha ee baarlamaanka, waxaana laga sugayaa maxkamadda go'aanka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Markan waxaynu eegaynaa waddanka Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo in magaalada Xamaa xogaga dowladda cusub ee waddankaasi Syria ay ka bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo waxa lagu tilmaamay haradigii Bashaar al Asad. Haddaba wararka ugu dambeeya ee ay tibinayso wakaaladda wararka ee waddankaasi Suuriya ee Sana ayaa waxaa la sheegayaa in boqolaal ciidamo ah oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo dababaad ay ka mid yihiin inay howlgalla ka wadaan magaalada Xamaa. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo looga hortegayo is-abaabulka wax loogu yeeray haraadigii Bashaar al Asad. Waxaana tani ay ka dambaysay iyadoo dhanka galbeedna gobollo ku yaal howlgallo ay ka socdaan. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya ayaa isku dayaya inay xasiloonida waddanka dib u soo celiyaan, islamarkaasna meesha laga saaro kooxaha hubaysan. Axmed al Sharaac, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa wacad ku maray in Siiriya aan laga ogolaan doonin kooxo gaar ah oo hub haysta, isagoo sheegay in dhammaanba kooxaha hubaysan la hoosgeyn doono wasaaradda gaashaandhigga. 17-ka bishan waxay ku beegan tahay 60 maalmood xabajoojinta Xamaas, waa Xisbullah iyo Israa'iil imika dhex taala ee lagu soo afjaray dagaalkii koonfurta Lubnaan ka socday. Laakiin Israa'iil duqaymo iyo xadgudubyo ayay sii wadaa. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan ayaa war ay goor dhaweeta soo tibisay waxa ay ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen magaalada Markaba, waxaana la sheegayaa in ay burburiyeen guryo. Sidoo kale macluumaadkan waxaa ka mid ah magaalada Cayta al Shacab, Haaniin iyo Maarun al Raas in ciidamada Israa'iil cagaf cagaf ay u adeegsanayaan iyagoo burburinaya guryaha halkaasi ku yiil. Arrintan ayaa dowladda waddanka Lubnaan waxay ku sifaysay xadgudub ka dhan ah xabajoojinta.